Kulanti wacan wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan xog aan helnay, taas oo sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabay howl aad u adag oo ku saabsan inuu kala furfur ku sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda tirada inta la hayo ee ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka uu la wareegay saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale beel aad u cuslayd oo magaalada ama guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose aad kaga diidanayd uu u farsameeyey, lana hadlay, welibana uu la heshiiyey, isagoo markaasi ka cararaya dhibaatooyinka mucaaradeed ee ku socda ee xoogga leh. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen dagaalkan aadka u culus ee u dhexeeya oo ilaahay hadda soo shaac bixin isdiidooyinkan xoogga leh ee jira ayaan sidoo kale xog idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Lafta Gareen hadduu cumrada ka soo laabto saddex tallaabo uu qaadi doono. Haddaba maxay kala yihiin? Waa daawo doontaan muuqaalkan meel gaarsii kana aragti dhiibo qaybta commentiga in Lafta Gareen uu bilaabo howshan adag oo ah inuu beelihii sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka la heshiiyo, sidoo kalena tallaabooyinka uu qaadi doono. Maxaa adiga hadda hordhac ahaan qaybta commentiga kusii sheegi kartaa Lafta Gareen markuu dib kaga soo laabto cumrada? Haddaad qiyaasi karto qaybta commentiga, haddii kale muuqaalkan dhammayso, waan kugu soo gudbin doonaa ama waa daawo doontaan. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena aad si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu qaaday tallaabooyin deg dega oo ku saabsan in uu arkay in xaalad culays badan ay kaga soo wajahan tahay dhanka siyaasiyiin qaar oo mucaaradka ah iyo sidoo kale beelaha gobolka ee Shabeellada Hoose degan iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu ku guuleystay inuu kala furfuro rag siyaasiyiina oo la aaminsan yahay in gadaal laga joogay oo isaga lagu soo dirdirayay. Horey ayay heshiis u dhacay, heshiisyo hore ayaa jira oo dhacay oo uu qayb ka ahaa markii uu la heshiiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ka wada hadleen xaalad siyaasadeed ee guud ahaan Koonfur Galbeed, welibana dhammaan dhacdooyinkii jiray ee isaga ka dhanka ahaa laga heshiiyey, isla meel la dhigay oo Nairobi ay ku kulmeen. Rag ayaa dhexdhexaadiyaal ka ahaa oo ku guuleystay inay labada dhinacba isku keenaan. Sidoo kale wuxuu la heshiiyey ninka hadda ah safiirka Soomaaliya ee Tanzania, Ilyas Xasan Cali, waa Ilyas Cali Xasan, taas oo markaasi isagu ahaa nin mucaarad ku ah oo si weyn markaasi u diidanaa, welibana baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa. Hadda way heshiiyeen isagii sidoo kale Lafta Gareen. Sidoo kale wuxuu dhowaan la heshiiyey Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena gobolka Shabeellada Hoose beesha uu kasoo jeeda ay degan tahay. Sidaad ogtihiinna, bilooyin ka hor halkaasi dhibaatooyin ka dhacay oo dilal ahaa oo beelo qaarkood isdagaaleen, saameyn uu ku lahaa, dhowr jeerna uu markaasi weeraray Lafta Gareen. Waxa ay wararku sheegayaan inuu ku guuleystay Lafta Gareen inuu Daahir Amiin Jeesow la heshiiyo, dejiyo, lana hadlo. Sidoo kalena beesha Gaal Jecel oo gobolka Shabeellada Hoose degan si weyna maamulka u diidanayd, iyaduna uu qaboojiyey, wada xaajood iyo wada hadalna ay dhaceen, lana heshiiyey. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoosena sidaas uu ku dejiyey Lafta Gareen. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabooyin waaweyn oo uu qaaday Lafta Gareen, welibana uu ku guuleystay in guud ahaan uu soo afjaro xaaladihii cakirnaa ee isaga ka dhanka ahaa ee ka taagnaa gobolka Shabeellada Hoose. Marka guul weyn ayaa loo arkaa arrintaasi inay tahay, iyadoo la aaminsan yahay in xaaladda markaasi gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale raggan inuu la heshiiyo qayb muhiima ay ka tahay in uu markaasi sii joogo talada, welibana uu kaga guuleysto ragga sida weyn oo mucaaradsan isaga. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo siyaasiyiin ah oo hadda uu wada hadallo markaasi ay u socdaan oo uu rabo inuu la heshiiyo. Isaga waxaa la aaminsan yahay inuu magaalada Muqdisho wakiil kaga yahay Aadan Sarasoor ninka la yidhaahdo oo saaxiib dhow ay yihiin, iyo sidoo kale rag kale oo siyaasiyiin oo aad u kalsoon yahay, kuwaasi oo la shaqeeya isaga, dhinacyadan siyaasiyiinta ee diidanna mar walba la heshiisiiya. Marka tallaabooyin waaweyn ayaa loo arkaa. Dhinaca kale, cumrada markuu kasoo laabto waxaan xog ku helnay Lafta Gareen inuu qaadi karo tallaabooyin saddex ah, way ka badan karaan. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay inuu toos u wajihi doono mucaaradka hubaysan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa Lafta Gareen dhowr jeer ayuu sheegay inuu la hadlay si hoose si kore magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacayay, laakiin ay maqli waayeen. Markii dambe waxay noqotay inuu awood ku maqooniyo. Hadda marka wuxuu isku dayi doonaa yara inuu la hadlo ragga siyaasiyiinta ee Buuraha Kaba iyo Qansax Dheere iyo deegaanadaas abaabulka ka wada. Haddii ay markaasi aqbali waayeen, waxay noqon doontaa inuu qaab awood ahaan ah inuu adeegsado, isagoo maamulka halkaasi ka taliya isaga ka amar qaata adeegsan doona. Marka tallaabooyin deg deg ayuu qaadi doonaa cumrada kadib. Sidoo kale tallaabada labaad waxay tahay inuu doorasho dadban aadi karo. Cabsi weyn ayaa ka taagan Lafta Gareen, sababto tuhun wuxuu qabaa in madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan uu ka dambeeyo oo rag siyaasiyiin isaga la jooga in arrintan ay wadaan.
Sidaa daraaddeed inuu gebi ahaan ballaalo heshiiskii uu kula jiro dowladda federaalka ah oo doorasho dadban u qabsado magaaladii Baydhabana, maadaama uu ku awood badan yahay halkaasi uu doorashada ka qabto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay muujinta dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Hadda waxay ka dambeysay Lafta Gareen waxay u badan tahay inuusan xirin doonin wadaxaajoodka iyo wadahadallada iyo heshiiska dowladda federaalka lagu ogaa ee ka dhexeeyey, inuu laali doono, welibana uu banaanka keeni doono in dowladda federaalka ah ay tahay wax dhibaatada ku haya Koonfur Galbeed, inuusan xishoon doonin oo uu banaanka keeni doono dagaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud kala dhexeeya iyo Villa Soomaaliya. Saddexdaas tallaabo ayaa ugu waaweyn oo Lafta Gareen la aaminsan yahay inuu qaadan doono kadib markii uu dib kaga soo laabto cumrada. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kale oo suurtagal ah tahay inuu qaado Lafta Gareen oo laga yaabo inuu markaasi ku boodo ama uu ka baxo xitaa xisbigii uu ka tirsanaa ee Cadaaladda iyo Wadajirka Madaxweyne Xasan Maxamuud, sababtoo shaki weyn ayaa jira oo ku saabsan ilaa hadda dastuurkii la ansixiyey ma uusan soo dhoweyn. Tan waxaa loo arkaa inay tahay shaki weyn oo dagaal inuu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya ah. Haddii uusan dagaal kala dhexeynin, dastuurkii Hirshabelle soo dhaweysay, Waqooyi Barina soo dhaweysay, isagana wuu soo dhaweyn lahaa. Laakiin cabsi ayaa jirta Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ah oo ilaa iyo hadda dastuurka ay kusoo dhaweyn layihiin amba aysan u hambalyeenin. Marka xaaladaasna waa ay jirtaa Lafta Gareen xaggiisa ah. Adina qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ninkan gacanta miyuu ku dhigi doonaa oo uu xalin doonaa dhammaan xaaladahan socda ee markaasi rag golaha wasiirada ka tirsan ama dowladda ka tirsan ay wadaan shaqooyinkan oo la rabo in lagu naafeeyo awooddii Koonfur Galbeed, miyuu ka joojin doonaa? Lafta Gareen ma u eg tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga dagaalkan siyaasadeed ee ka dhexeeya inuu Lafta Gareen ku bixi doono, ama waxay noqon doontaa Lafta Gareen inuu markaasi ku adkaan doono dagaalkan siyaasadeed ee socda, kadibna uu doorashada kusoo bixi doono intuusan muddaxeedka Madaxweyne Xasan Maxamuud dhammaan? Suurtagal miyaa inay Koonfur Galbeed doorasho dadban aado? Dhammaan haddii waxyaabahaas ay dhici karaan, qaybta commentiga kusii saadaali oo nagula wadaag aragtidaada. Muuqaalkan halkaas aan ku jijinayna, wixii dheeraad soo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena xiga. Markana muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay bisha December 15 tahay, shirkan jaraa-id waxaan madasha Midowda Murashaxiintu waxa ay u qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad banaanbaxayaala oo banaanbax nabadeed sameynayay ciidamada dowladdu ay ku rasaaseeyeen. Arrintaas oo arrin aada iyo aada looga xumaado ah, aada iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. Arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo kusii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeye la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkaani u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horreysaba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. Midowda Murashaxiintu waxa iyo madalihii kaloo dalkan ka jirayba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan soo dhoweynay sidoo kale heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dhammaan heshiisyadaasi macnaheedu ma ahayn inay 100% sax ahaayeen, inay 100% habboonaayeen ma ahayn, laakiin muhiimadda iyo spiritku wuxuu ahaa in hore loo socdo, dalku uu hore u socdo, dimuqraadiyaddu ay hore u socoto. Nasiib darro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxuu xukuumaddiisu mar walba processka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waa asbaabta keentay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici weyso, iyadoo 2016-kii lagu heshiiyey doorasho qof iyo coda 2020 dalka inay ka dhacdo.
Waxa waaye wax walba oo dastuurka kutumashadiisa ah ayaa dalkan ka soo dhacay oo loo dul qaadanayay. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari sidii xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsaneen. Prime ministerkii muddada dheer dalka soo joogay sida xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsanayn. Doorashada hadda sida la leeyahay dastuurka ma waafaqsana. Waxaase waxaasoo dhan isku fuuqsaday heshiiskii doorashadii dadbanayd ee lagu heshiiyey in haddana madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ayaga buriyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno, heshiiska ma aha waan aqbalnay, horaan u soo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sidaa layidhi. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalkii inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabtay heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd. Dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa layidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaabdee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta mees lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii alla yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yidhi, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow, maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan.
Waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin. Marna ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheenniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaah oo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la oggolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba, madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa kuwa hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaloon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyto warqadaan sii daayay aniga si gaara oon madashuba aan ahayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Dastuurkeenna waa qabyo, waa run. Dastuurku mar walba waa la soo gudbinayay, laakiin nidaam uu dastuurku farayaa jirto oo dastuurka uu ku nool yahay uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad ayay ahayday, waa suurtoobi weyday. Baarlamaanka tobanaadaa loo soo gudbiyey. Baarlamaanka tobanaad waqtigiisa waa dhacowhaa, dastuurkan waqtigiisa waa dhacowhaa. Baarlamaankaana lagu soo xadfay inuu waqti aado. Waxaan codsanaynay oon soo jeedinay in baarlamaankaoo midaysan inta fadhiisto dastuurka uu tallaabo sharciyeed ou sharci uu ku yahay ou ka qaado oo aanan muxuu ahaay aanan la waxaynin. Dowladda mar kale waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqayaa inuu saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo hay-adaha dowladda dib u fiiriyo. Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeennimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican maaha. Dadka ha la daayo, ha loo oggolaado xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Yaanan lagu maaweelinin waxyaabo aan waxba ka jirin iyo meelo aanay daawadu jirin, marna yaanan lala aadinaan qabnaa. Aniga maanta waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo shirki jaraa'id. Mar kale aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ah, Soomaaliya midaysan, inta aan rabnaan raadinayna waa intaas. Dadka Soomaaliyeedna intaasaa ay raadinayaan dhammaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.